Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad fiican tihiin oo bash bash iyo barwaaqa aad ku jirtaan. Waxaan rajeynaya in Ilaahay idiin nimceeyey. Calaykum salaam Hodan, soo dhow. Waxaan rajeynaya in Ilaahay idiin nimceeyey oo bash bash iyo barwaaqa aad ku jirtaan, maalintiinu idiin fiican tahay. Caawa iyo caalamka, caawa sheekooyinka horan ka bilaabaya hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekadana waxaan rajeynaya Kaltuun inay kusoo gabagabayso 40 ilaa 50 daqiiqo, aduu saacad ay kusoo gabagabayso, si Faadumo oo sheekooyinkii taxanaha ahaa iyo sheekooyin badan oo kaloo laga sugayey aynu iyadana u galno hadduu Ilaahay dhahdo. Marka aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhammaantiinba idinkoo caafimaad qaba inaan hortiina soo fadhiyo, idinkuna aad caafimaad qabtaan, alxamdulilah. Markaa guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leediin. Salaantana iska qaada. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa dadka inta salaanta qaada. Dadka waxaan ugu jeclay inta salaanta qaada. Yaa Suuraley, soo dhowo. Dadka waxaan ugu jeclay inta salaanta qaadana ugu jeclay. Hani Deman, thank you. Nasra Cali, intiina salaanta qaadaysa guys. Sumayo, thank you. Caaisho, thank you. Leylo, thank you. Maxamed Cusmaan, thank you. Intiina salaanta qaadaysa Allah idin sharfo. Qof kasta oo salaanta qaadaya waxaan leenahay thank you, waayo waxa weeye waa laysu soo dhaweeya. Okay, walaal, horaan ka bilaabaya sheekada, ila socda. May maqashaa walaalo Kaltune?
Si fiican walaal Cabdiqaadir.
Okay, bisinka u qabo, sii daa. Caawa insha Allah waan sii dayn doonaa sheekooyinka guys, caawa insha Allah. Hani Garaad oo commentiga hogaamin jirtay, Haniyay, dhiigga isku fur lagugu dhufay oo Xubbi Garaad la baxday, Xubbi Garaad. Okay, Xubbi Garaad in the building. Namari Kaltune, bilow.
Hore horaan ka bilaabayaa. Horta dhammaantiin waan salaamay.
Waa kaa qaaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hore horaan caawa inooga bilaabaya sheekadu, walow sheeko ay aad u adag tahay, ayna waqti badan haysan.
Haye, ku soco walaalo.
Si toosaan kabaa u xidhay. Waxaan ku dhashay gobol ka mid a gobolada Soomaaliya ka mid a baan ku dhashay. Markii aan soo barbaaray, iskuul iyo dugsi qur'aan baa laygu daray. Dugsi qur-aanka anigoo aan markaa nati adigu aan heer ka gaadhin baan ayaan ka baxay, oo duruufo adigu jira awgeed baa laygaga saaray.
Maasha Allah. Okay.
Iskuulku
Hablo, ma idinku jiraa qof qur-aanka dhameeyey? Horta ma idinku jiraa? Dawsa, calaykum salaam, soo dhowow. Qof qur-aanka dhameeyey ma idinku jiraa? Maasha Allah, ku soco. Qur-aankii markaa waad ka baxda?
Haa, iyo dugsi qur-aankii baa waxaan ka baxay labadaba anigaa natiijo fiican oo adigu meel sare ka gaadhin baan ka baxay labadaba. Marka waxaan iska noqday inan adigu hooyaday baa shaqaysan jirto, suuq la ahayd oo hooyaday baan iskala shaqaysan jiray oo iska waan iska adigu xoogsan jiray oo in badan markaan waxoogaa soo barbaaray, ilaa 16 jir ilaa 17 jir markaan soo noqday ayaan wiil isbarana.
Haye, 17 jir adigoo ah?
Haa.
Haye.
Wiilkii in badan baanu sheekaysanayna, adigu muddo 2 sano ayaanu xiriirkayga sii socda. Wiilkii in badan baanu sheekeysanaynay. Markii aanu beriya aanu wada soconay ilaa muddo 2 sanaa, inankii wuxuu yidhi: "Walaalay, waxaan rabaa inaan isguursano, mana haysto wax allaalaya waxaan isku guursanana ma haysto, ma shaqeeyo." Adigu inankii wuxuu noqday qof aan adigu waxna gacanta ku haysan, aanu xoogna aanu isu jecelahay. Cabdilqaadir oo berye markaanu inankii
Okay, hablo, maxaad samayn leedeen? Okay, sug, sug. Hablo, wiil baas jeceshiin, wiilka Ilaahay waxba ma siin, waa xayraan. Maxaad samayn leydeen? Wiilkaa ma la sii socon laydeen? Ma ka tegi lahaydeen? Maxaad samayn laydeen? Wiil baad wada sheekaysataan, maasha Allah, waa wiil fiican, laakiin waxba ma hayo, waa xayraan. Yaa maxaad samayn laydeen? Soo sheegaba, ku soco.
Waxaan ku heshinay inankii inaan aniguna aan dheegayga u xoogsado, isaguna dheegiisa u xoogsado, aanu markaa wixii aan labadayadaba helo aan isku darsano, aan isku guursano.
Maasha Allah, haye.
Adigu isaguna waxba mu haynin, shaqo iyo waxba toona faraa kuma haynin.
Aniguna hooyaday baan dee iskala xamaalanayay, waxba gacanta kumaan haynin, laakiin af Soomaali un baan markaa aan isku nidhi sidaa. Adigu in badan kadib waxba way noo suurtogeli waayeen. Isaguna shaqa wuu waayey, aniguna waxba maxay meesha way iga soo kordhi waayeen. Muddo badan kadib ayaa waxaanu isbaranay oo inankii inamo ka mid a adigu asxaabta waxay i bareen inan dibadda ka yimi qurbaa. Inankii baanu isbaranay. Inankii markaanu isbaranay aanu ayaama xidhiidh wadaag ahayn ayaanu sheegay inankii aanu isguursanayna, aanu guurka ku heshiinay baan inankii u sheegan kuri inan baanu isbaranay dibadda ka yimi.
Okay, su'aal baan rabaa markaa inaan ku weydiiyo. Nin baabaad guur ku heshiiseen oo isguursanayseen, sideebay ku dhacday adigoo nin guur kula heshiina qofka la sheekaysata marka?
Waxay ku dhacday inankan waxba ma haysto, inankan waanu isjecel lahay, guur baanu ku heshiinay, laakiin inankan wax allaaliya wax haystaa ma jiro.
Okay, hal mar.
And you
I've only been with one woman my entire life. You still with her? Yes. Loyal to one woman for the rest of my life. She was with me when I had nothing. She would drive me to work. I had no car. She valued me when I was poor and insignificant. And now that I've achieved some sort of success, it's only fair that I bring her along for the journey. How's she handle the travels? We've been able to build a relationship based on deep understanding that you have to sacrifice certain things in order to have other things in life. In our relationship, communication.
Dadka adduunka ku nooli saasay u fikirayaan. Soomaalidana markay su-aasha weydiiso, gebigoodaba baahi baa kasoo horeysa oo wada xanaaqsan yihinba, waxba ma hayaan ay siiyaan xitaa ninka. Markaas waxaa ku leedahay nin faqiir xaggan geynaya, adiga xagguu ku geynaya adba wax ma hayside. Laakiin Ingiriishka ma fahmayaan. U macnay say wallaahida ha u macnayso. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday inankii baan ayaan u sheegay, waxaan ku ihi inan baanu isbaranay. Inankaas waa inan qurbaa ka yimi oo lacagta dee ay ka daadaadanayso. Adigu inankii waan u sheegay, wuxuu waa si fiican, waa halkii dee maxaday waxaynu maxaday halkii lacagtiiba waa lacagtii oo socotay. Marka waxaanu samaynaynaa, waanu u heshiinay, waxaanu samaynaynaa inanka maxay lacagta iyo waxa inooga soo qaad, maxay dee lacagtaasina waxa ha noqoto lacagta isku guursan lahayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wiilkii kula sheekeysanayey wuxuu kugula taliyey wiilka qurbaha ka yimid inaad lacag aad ka soo dhacdo saas u guursataan.
Haa. In badan adigu xidhiidhkaygu wuu sii socday. Inankii in dooraan waxoogaa baanu sheekaysanay. Wax alaaliya waxaan markaa ku wada hadallo waanu sheegaa. Inanka habeenkii baan kulanayo waanu sheegaayo, waxaan ku dhahdaa sidaasaanu isku niriyo, sidaasaan isku niriyo, maanta waxaasuu i siiyeeyo, waxaasuu iisoo qaado, waxaasuu ii sameeyo, halkaasuu i geeyey maanta oo meel saasuu wax alaaliya wixii markaa anaga naga labadeeda. Inanku waa daacad, laakiin anigu daacad mayhi. Wax dhacday wax kasta markaa inankii baan la wadaagay aanu sheega. Isaguna markaa waxbuu igu biiriyaa, wuxuu dhahdaa sidaa samee, jacaylka noocaasa tus, sidaa isu debdebci, macnaha sidii aanu ku hanan karno qalbigiisa oo uu dee lacag maxay kuu siiyo oo
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay baa idinku dhaari, ninkaa ma la sii socon laydeen? Ninka kule nin kale soo shukaansoo lacag inooga soo qaad, ma la socon laydeen? Kaasi ninba maahaba. Wuxuu ku leeyay markaa isku dabdabci, hadduu ku taabta yeel. Ku soco.
Waxa dhacday inankii in badan baan wada soconay. Maantii dambe ayaa inankii qurbaa ka yimi, wuxuu walaale waxaan rabaa inaan isguursano, aan ku guursadaan rabaa. Maxay oo aan reerkii ninkaasoo doono.
Kii qurbaha ka yimid ba markaa ku yidhi aad rabtay inaad khiyaamayso?
Haa. Waa si fiican baan ku idhi. Inankii waxa wuxuu sameeyey markaa wuxuu iisoo diray markaa wax alaaliya wixii aan markaa yareere aan rabaye aan lahaa, maxay waxaasaan u baahan, waxaasaan u baahanay buu iisoo diray. Bil ka bacdina wuu soo duulay inankii oo wuu yimid. Si surprise uu iga dhigo aniga imuu soo sheegin, markaasoo imuu odhan waan imanaya.
Haye, kusii soco, hooyan ka qabanaya telefoonka, ku soco walaal.
Si surprise iga dhigo aniga imaadkiisu ayuu usoo duulo, wuu yimi. Ayaama markii uu joogay buu ila soo hadlay, wuxuu walaali waxaan rabaa inaan halkaa ku kulanna baan rabaa, oo miyaad joogti? Haa, waan joogay. Marka inankii kamaan gaadhin, inankii uu yimi waxba toona kamaan gaadhin. Inankan markaan la sheekaystaa telefoon muu haysanin. Sidii baan markaa waxaan sameeyey inaan inankii aan halkii uu igula ballamay aan ugu tago. Inankii meeshii baan ugu tegey, markaa meel yaroo cafeteria ah oo adigu lagu kulmo ayaan ugu tegey.
Inankii halkan ku kulanno, cabaaro iska maxay iskafay iyo waxbaan iska cabaabnay. Markaa wuxuu ii sheegay inankii, "Walaalay, waxaan rabaa," buuhi, "inaan xidhiirkeeni soo gebagabeeyo. In badan baynu iminka wada sheekeysanaynay, adiguna waad i fahamtay, anna waan ku fahmay. De waxaan rabaa inaynu natiijo fiican ka gaadhno xidhiirkeeni oo aynu isguursanaan rabaa." Waxaa dhacday in aan aniguna ka aqbalo, aan ku idhahdo, "Waa si fiican, diyaar baan ana ahay." Sidii baan markaa aabbahay lambarkiisii aan ku siiyey. Waxaan ku waa ka aabbahay lambarkiisii, la hadal. Waa ka aabbahay lambarkiisii markaan siiyey, adigu maxay inanka de waxaan ka eegayay inuu maxay lacag burburan, adigu alaab de wax ii siiyo. Markaa adigu gifti yar oo uu giftiyo yaryar oo iisoo xidhay, markaa iigu talagalay xabad mobila. Adigu waxaan adigu dee lacag ahayn, lacag fara badan ban markaa rabay inaan markiiba markaan kulanno inuu lacag waaweyn ii dhiiba ayaan moodaya anigu.
Haye, markaa gifti unbuu ku siiyey, adigu lacag waaweyn baad sugaysay.
Haa, waxaan anigu sugayay dee intaasoo kun inuu isiiyo oo lacag fara badan oo dee marka aanu inankan isku guursanaan doonay. Imuu siinine. Markaa giftiyo yaryar oo igu talagalay oo maxay dee markaan furay saacado yaryar iyo cadar yar, barfuuno yaryar iyo waxaas ku jirjiraan iyo ubax yar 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 iyo adigu wax markaa isagu igu soo talagalay oo iisoo xidhay un waxay ku jiraan unbuu ii dhiibay siiyey. Aniguna markiiba anigaan ka fiirsanba waxaan siiyey aabahay lambarkiisii. Wuxuu igu yidhi, "Walaalay, waxaan rabaa inaynu isguursano, de xiriirkeena ka midha dhalina baan rabaa." Waa si fiican baan ku dhaha, aabahay lambarkiisana markiiba ku taabtay. Adigu inankii sidii baan giftigii iyo wixii markaa igu siiyaan ku qaato, gurigeygi baan tegey. Gurigeygi markaan tegey habeenkii, inankii baan ayaanu maxay kulanay kale. Waanu sheegay, waxaan ku dhahay, ninkii maxay aan la sheekaysan jiray wuu yimi, dee waxaan islaa lacag waaweyn buu ayuu dhiibayaa, ayaa lacag waaweyn imuu siinin. Sidaas maxay day alaabtaa yarar iyo waxaa yarar buu ii keeno, saacadihii iyo wixii yaraa way keenay iyo wixii baan inankii siiyey kale. Waxa dhacday aabbahay iyo adigu maxay day adeeraday iyo buu ayuu ninkii maalintii dee maxay day u diray, dee adeeradii isagu iyo magaalada wixii ciidu joogay buu diray. Sidii baa inankii laygu siiyey.
Oo ninkii guursatay mana rabtid, waanaad guursatay?
Haa.
Allahu akbar. Hablow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof aydaan jeclayn ma guursan kartaan? Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof aan aydaan jeclayn ma guursan kartaan? Acuudu billah, ni anu ma guursan karo, anu marna meesha ka dhaqaaqi lahaa mogti. Ku soco.
Maalinkii markii meherkaygu soo dhacay laysoo meheriyey, aabbahay dee waa oday lacag loo sheegay oo maxay dee aan waxba markii hore waxba faraa kuma hayne, hooyaday baaba dee shaqaynaysay oo reerkaba dee biilinaysa oo afka haysay. Aabbahay muu soo weydiino, mu odhan, "Aaba, ninkan miya heshiiseen, miyaa caynkan waxba toona?" Dee ninkan markuu yidhi inantaadi baan heshiino, dee lambarkaagii soo sita, waa ka markiiba hore iga meheriyey. Habeenkiiba aaba yimi, wuxuu igu aaba, ninkii waan ku siiyey, waa kaa. Anigu ninku dee nin aan dee lacag uun ka doonayay bu hayo, ninaan dee aan diyaar iyo guurkiisa iyo xiriirkiisa waxaa diyaar aanu ahaa mu hayn. Horta waan ka naxay. Waxa dhacday inanku ila soo hadlay, wuxuu guri, "Walaalay, de waxaan rabaa xaajiya xaajiyadiisi bay noqonay, inaan kulanaan rabaa." Waa si fiican baan ku idhi oo inankii kale ee maxay dee xalayto aanu sheegay inaan maxay dee inankii aan guur kusoo heshiinay ayaan garaacay. Waxaan ku idhi, ninkii maanta la meheriyey. Horta balii kaale baan ku idhi, inankii waxaan rabaa inaan kulanno.
Oo hadda soo laguma qabo, markaa sababtaad kula kulmaysaa maxay tahay?
Inankii baan rabaa inaan u sheego in ninkii laygu wareejiyo, lay guuriyo. Inankii ayaanu kulanay. Inankii waxaan u sheegay in ninkii lay siiyey, lay guuriyey, lay meheriyey, dee aan imika xaajiyad reer noqday. Laakiin xidhiirka anigu aanan dee daacad ka ahayn ee aan lacag uun dee doonayo ayuun baan inankuu sheegay. Wuxuu ihi, "Waa si fiican, waan kula qaatay. Waxaad samaysaa ninkan sidaynu lacag uga guri lahayn uun falowgeed qabo. Wax allaala imika dee maxay dee waxaad tihiin gabadh iyo ninkeed, xalaal baa isu tihiin. Waxaad samaysaa iminka lacag waad ka samayn kartaa, sida ugu dhaqsaa badan le lacag ka samey ninkan."
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haye.
Waxaad samaysaa ninkan lacag inooga samey, aynu isku guursano. Adigu maxay day hadduu bil ku qabo, hadduu 2 bilood ku qabo, ninkan waa inaad lacag ka samaysaa buu yidhi. Waa si fiican baan ku inankii sidii baan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay inaan beriyo markaan isqabno inankii aan iska furi doono, lacagtiisan aanu inankan isku guursan doono.
Ilaahay idinma naxariistana idinma dhigi karo. Guys, hal mar like saarano, like-ta waa ilowdeen. Haye, ku soco.
Sidii baa waxaa dhacday aan kusoo kala dhaqaaqnay inankii maxaa inankii markaa aan isguursanay baan halkii ugu yimid. Ma ku faraxsantay buu guri guurkeena? Haa, waan ku faraxsanay baan ku uri, maasha Allah. Halkii baanu maxayday ayaanu cabaar adigu maxayday meeshii aan isugu tagnaanu cabaar wada fadhinay. Soo kala tagnayo gurigaygii bay keenay. Waxa dhacday ayaama kadibba arooskaygii baa la qalqaaliyey. Ayaama kadibba markii arooskayga la qalqaaliyay, arooskii aad u qurux badan buu ii dhigay, maxaday guri aad u qurux badan buu ii goglay. Waxa dhacday waxaanu galay bil aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaanu galay.
Oo ninkii waabaad isguursateen, guriga wada degteen, bil baabaad wada qaadateenba?
Haa.
Haye, siduu ku yihi marka? Muxuu kuu sameeyaa?
Inanku waa inan aada u wanaagsan, waa inan romantic ah, waa inan aada u furfuran oo dabeecad wanaagsan, waa inan naxariis badan. Bil markii aanu isqabnay wuxuu sameeyey inuu maxayday wuxuu igu walaalay, waxaan rabaa inaan kusoo dalxiisiyo, inaan maxayday tagno maxayday goobo dalxiiso aada u qurux badan inaan tagnaa baan rabaa. Sidii baanu ku baxnay. Waxaan tagnay Ethoobiyaanu markaa tagnay.
Haye, dalxiis baad aadeenba?
Haa, dalxiis baan baxnay. Ethoobiyaanu tagnay, goobo aada u fara badan oo aada u dalxiis qurux badan baanu soo qaadanay, jawiye qurux badan baanu soo qaadanay. Kenyaanu tagnay, 2 bilood oo dalxiisaanu ku jirnay haddana.
Haye, adkaata. War caawa Muxiidiin baa soo laabtay. Wuxuu leeyahay Hani Garaaday, jacaylkaagan la maqnaa aan la jiifay, please jawaabisi. Muxiidiino, haddaad run sheegayso callka soo wactan, commentiga ka calaacalin. Ku soco. Calaykum salaam, ku soco.
Waxaa dhacday in aanu halkii aanu jawi aada u qurux badan ku gallay. Inankii maxay waxaan dareemayaa inan aada u naxariis badan, aada u qalbi fiican inuu yahay. Wuxuu siiyey adigu yacnigii waqti aada u qurux badan buu siiyey, jacayl qurux badan buu siiyey. Wuxuu iga dhigay yacnigii qof kale. Gabadhaydii dee lacagta doonaysay, maxay dee aan ninkan dee danta ku gashay, yacnigii wuxuu ii sameeyey maxay waxyaabo aada u qurux badan buu ii sameeyey, yacnigii naxariis buu ii geliyey, jacayl buu ii siiyey, aad buu maxay igu ficnaaday. Waxa dhacday muddo 3 bilooda baanu inankiis qabnay, soo laabanay, gurigayagii baanu kusoo laabanay. Baryuu joogay, fasaxii markaa wuu soo yaro kordhistay. Waxa dhacday baryuu sii joogay, inanki wuxuu yihi maxay de walaale, waxaan rabaa inaan noqdo, aan tagaabaan rabaa. Marka inankan dee in badan maxay intii imika arooska dee wax lacag burburan oo markaa waaweyn imuu siinin. Weli waxaan ka sugayaa lacagtii waaweyneeda lee dhiibay. Naxariistiisan iyo jacaylkan faraha badan uu siiyeyna waabaan iska yara jeclaaday marka. Waxa dhacday inankii maxay fasaxiisii baa dhammaaday. Wuxuu ihi walaale, waa noqonayaa, dee sidaas maxay hiday ayaan kusii nabadgelayaaye, dee iisii nabad hawaalkaaga iisii joogo waa kukaa. Dee maxay wixii dee asxaabe marka inaan laba habloodoo na wayla joogeen oo adigu eheladiisa ahina wayla joogeen. Sidii buu markaa inanka ku bixitay aan ku nabadgeliyo inaanu garoonkii ka duulayay ku geeyey.
Inankii ha odhan xaajigaygii dheh, ninkii ku qabay.
Haa. Xaajigaygii sidii baan ku nabadgeliyeyey. Sidii buu maxayday ayuu ku tegey. Wuxuu tegey markaa dalkii uu joogay buu tegey. Maxayday wayla soo hadlaa 24-ka saacadood, wuu maxayday ixtiraamaa. 24-ka saacadood wuxuu jecel yahay in maxayday uu iga qosliyo, wuxuu jecel yahay inuu ila farxo, wuxuu jecel yahay inuu wax allaaya wixii markaa hadday dhagi xanuunto inuu ogaado. Waxa dhacday maanta dib waxaan rabaa, waxaan ku walaalo, waxaan rabaa inaan maxay tahay dahab soo iibsadaan rabaa, lacag ii soo dir. Markaa waxoogaa adigu in lacagaba ii soo diray. Maalin kasta waxaan dhahdaa walaalo, maxay waxaa halkanan kalan waxaa ka rabaa, wax kaloo ii soo diraa. Uur beenbeen oo aanan lahayn baan markaa sheegto. Waxaan ku walaal, uur baan leeyahay, waxaas kale aan u baahanahay. Wixii buu ii soo diray. Meel heblaayaan u baahanahay maanta inaan u safro oo u yara baxaa baan rabaayo, uurka beebiga ayaa rabaa inaan halkaa tago. Sidii buu markaa iigu soo diraa. Adigu waxaan ka samaystay waxoogaa lacaga inankii ka samaystay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adoo khiyaameynaya, waana ninkaagii?
Haa, waa ninkaygi.
Inankii wii yimaada adigu marmar wii yimaada, wuxuu igu dhahdaa, ka waran, maxay dee inankii lacag ma inooga samaysay? Ka waran halkii xaaladu kula marayaan? Weli baan ku idhahdaa, weli lacag burburan laisu dhiibayaa ma jirte weli adigu, laakiin waan inooga samaynaya insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryey, kuwii wax khiyaamo Ilaahay nagama dhigo, kuwii la khiyaamana Ilaahay nagama dhigo. Weliba waxa fiican in lagu khiyaameeyo. Inaad wax khiyaamayso aad bay u xun tahay, waayo aakhiradaada u daran tahay. In lagu khiyaameeyaa fiican labada. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan inankii aanu sidii maxayday, waxaa dhammaaday waqtigiisii fasaxa ee uu maxayday ayaa dhammaaday. Wuxuu soo qaatay inankii maxayday aanu isqabnay markaa xaajigaygii, wuxuu soo qaatay fasax buu soo qaatay, wuu ila soo hadlay, wuxuu guri maxayday waan imanayaa. Ilaa bil inaan kula soo joogaan rabaa. Waa si fiican baan ku ihi, xaaji, dee ii kaale, aniga qudhadkayga waan kuu xiisay, ii kaale baan ku ihi. Oo sidii baan markaa inankii kale waan u sheegay, waxaan ku ihi xaajigaygu wuu imanayaa. Maxayday wuxuu yidhi, waxaan rabaa, ma rabo inaad ilmo dhasho, irbad soo qaado.
Haye, waa kii kalaa kula markaa inaad ilmo u dhasho ma rabee, irbad isku dhufo.
Aa. Irbadii adigu waa maxaday, adigu waan ka yara baqay, kaniini baan markaa soo qaatay. Markuu xaajigaygu soo beegnaa waan iska soo laabtay. Xaajigaygii baa yimi. Adigu maxaday ilaa adigu 2 toddobaad oo aada qurux badan baanu qaadanay. Waqti qurux badan baa maxaday adigu naxariis baan waqti adigu maxaday aada qurux badan buu siiyey, naxariis fara badan buu ayuu dareensiiyey. Inankiiba adigu aan lacagta iyo dee maxayday aan islaa marka uu yimaado dee maxayday lacag fara badan buu ku dhiibayaa, wax lacagaba uu ii dhiibi waay. Maanti dambe ayaan inankii la hadlo, waxaan kuhi, walaalow, dee maxayday inankii dee wax lacaga weli kama hayo, waa kaasoo naa ninka maxayday lacag inooga samey buu igu yidhi. Adiga qudhadka anigii qudhadkii anigaygii kulahaa nin khiyaamee baabad i khiyaamaynaysaa, intaad ninkaaga hoosta ka gashaad weliba waxaa igu leeleeda aniga. Markaa waxaan sameeyey inaan idhahdo lacag baan rabaa, maantana lacag kale aan rabaa, maantana lacag kale aan rabaa. Inanka wuu yaaba, wuxuu yihi, bismillaahi, walaalay, lacagtan xaggeed ku xaraynaysaa? Maanti dambe oo de maxay waxoogaa markaa ila qofku markaad maanta lacag weydiisid, lacag weliba aad u badan aad weydiisid oo dee khayral macquula berri aad weydiisid, saa dambe aad wuu yaabaya qofku, wuxuu odhanaya dee lacagta intan leeg xagee qofka u wadaa?
Haye.
Waxa dhacday inaan markaa aan inankii markaa lacagta ka dayn waayo. Maantii dambe igu walaalay, lacag badnidaa, maxaad ka shaqaysaa? Bismillaahi, lacag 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 lacag, wax allaala iyo waxaad u baahnayd waan kuu keenay. Wax allaala iyo wax kaa dhimani ma jiraan gurigaagii. Maxaa lacagtan maxay tahay? Maxaa xaalad deg degaa jirto oo kugu soo korodhay?
Haye, bal caawa qof kasta labadiinaa boqol ku joogtaan, wiil kasta iyo gabar kasta, bal waxaad soo qortaan si aan u fahanno Soomaalidu inay guurka fahansan yihiin kale. Bal waxaad soo qortaan qofkaad raadinaysa noocu yahay. Ma lacag baad raadinaysaan? Ma shaksi bini-aadanaad raadinaysaan? Bal maxaad raadinaysaan guurka? Maxaad raadinaysaan? Bal soo qora. Waayo sheekooyinka markaan dhageystay Soomaalida inta badan waxaan fahmay Soomaalida inaan guurkaba fahansanaynba, guurkaba inaynaan fahansanayn baa fahmay badankooduba. Ku soco.
Waxa dhacday inankii markaan dee lacag, markaan beri lacag, markaan naxariistu itusayey, jacaylku isiinayey, kalgacaylka wixiiba markaan arki waayo, lacag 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 lacag, maantana lacag hebelow, lacag hebelow, lacag hebelow, lacagtaa markaan guray ayuu inankii uu yaabay. Inanka uu yaabay. Maanta wuxuu igu dhoolay, maxaalad baa kugu soo korodhay? Maxaa jira? Ma dayn baa lagugu leeyahay? Maxaad ku cuntay lacagta? Maxaad ka shaqaysa? Adu su'aala aad u fara badan buu weydiiyey.
Haye.
Waabaan iska xanaajiyey, afkan saa u taagay oo waxaan ku iri, waxaan iska dhigay dee qof yacnigii adigu aad baan isu, waxaan iska dhigay qof cadhaysan, qof aan noloshaba ku faraxsanayn, qof aad u waan iska ooyey camal.
Haye.
Inankii wuu yaabay, wuu naxay, wuu isoo qabtay. Walaale, maxaa kugu dhacay? Walaale, maxaa kaa khaldan? Bismillaahi, bal ina maraya hadda waxaa doonaysa waan kuu iibinayaa. Wuxuu igeeyey markaa meel dahabka lagu iibiye buu igeeyey. Wuxuu igu yidhi wax allaale iyo waxaa doonayso soo qabso.
Haye.
Wuxuu iibiyey markaa dahab aad u qurux badan buu iibiyey oo aad u badan buu iibiyey oo aan markaa ku qancay buu iibiyey. Wuxuu isiiyey markaa, wuxuu isii ka farxi dee xaajiyadaadu mar hadday dee ay rabto inay dee wax alla wixii saaxiibadeed xidhaan ay xidhato, ka farxi buu isleeyahy.
Haye.
Sidii uu markaan dahabkii kusoo qaato gurigii, markaan imi, dahabkii iyo wixii iyo lacagtii aan haystay iyo wixiiba intaan qaaday ayaa waxaan u geeyay inankaanu sheekisan jiray.
Ma dahabkii uu kuu soo iibiyey ninkaagu intaad qaadada ninkii u geysay?
Haa.
Haye.
Waxaan ku iri, maxay dahabkanaan ayaa maxay intanuu iisoo iibiyey maalintii dambena, maalintii horena lacagtanuu iisoo diray, waa tan, wixiiba isku dar dee inoo hay.
Abalyaabkan aageeda ku haye.
Waxaa dhacday inaan inuu maxay inankii haddana aan maxay ila qofun dee hanti raadinaya baan hay, haddana lacag, haddana lacag. Hadalkaygu wuxuu noqday waxay igaga dhigtayba lacag.
Haye.
Hal minute waa, Cabdiqaadir.
Guys, nabiga ku saliya. Qof xanuunsan bay caawa Kaltuun sheekada ka soo qaaday, qof aad iyo aada u xanuunsan. Yaa Kaltuun qof xanuunsanaysa sheekada ka soo qaaday, idinkaa usoo dhiibay miya? Waxaan gabadh lacag iska rabta un, guur ma rabto xalaala, nolol qurux badan ma rabto, in laga dharbaaxa ma rabto, gijada iyadoo joogtiin xagga dambe inta lagaga yimaado bartaayar laga siiya ma rabto, in habeenkii lala guurguurto ma rabto, in filim romantiga gurigiyo uunsiga ka baxayo, larar yaroo shamac yaroo qurux badan ka baxayo, inta wax yar saa dhulka loo goglado, la wada jiifsado, filim romantiga la wada daawado, la wada qosqoslo, la iskilkileeyo maba rabtaba. Yaa ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday in aan dee maxaday waxaas ma jiraan, inaan guriga eegi waayo, in aan maxaday aan cunto, aan waxbaba aan qofuun hanti ku fekeraya waan noqday, aan xataa naftaydii eegi waayey, aan anigii isqurxin waayo, gabadhaydii markii hore kala xidhxidhnayd oo quruxda badnayd ee dee shidnayd, aan maxaday ila qof hanti iyo lacag iyo goormaad lacag samaynaysaa, goormaad ninka lacag ka qaadaysaa ku fekeraysa baan aan naftaydii eegi waayey, aan gurigaygii xataa aan waxbaba aan kala maamuli waayey, waxaan ku dhahan xaajigaygii daryeeli waayey.
Okay, hadalkaa kusoo celina, Kaltuuna, ka soco haddaba. Maxaa kadib, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso oo ayuu inankii waxaan ku wuxuu uun iga dareemay dee inaan dee qof lacag uun raadinaysa ahay. Maanta habeenkii dambu ayuu ii yeedhay, wuxuu guri, "Walaali, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku uri, "Warqadaydii baan rabaa inaad i furtaan raba."
Sabab markaa?
Noloshan aan kuwa faraxsanayo, guurba ma rabo, inaan maxay day aan madax banaanaadaan rabaa.
Haye.
Walaalay, soodigii shalaytay igu faraxsanaa, walaalay, soodigi guurkeenna maxay day gurigeenna quruxda badan inaga dumo, war waxaas ma jiraan, warqadaydii baan rabaa.
Haye.
Inanku wuu yaaba, wuxuu igu yidhi, "Walaalay, shalay baad igu lahayd waan kugu faraxsanay guurkeena, waan ku faraxsanaa, aad ba maxay day aad wax alle waxaad igu lahayd ma been bay haaye, been bay haaye."
Haye.
Inankii aabahay buu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Inantii maxay day dee waxaan ka dareemayaa waji xumaan ka dareemayaa, inay dee warqadeedii dalbanaysaan ka dareemayaa. Dee iminka haddaanay igu faraxsanayn oo aanay doonayn, aniguna maxay day inaan dee jujuubo ma rabo, waxeedii iyo markaa iga qabta iyo meherkeedii iyo warqadeedii."
Haye.
Sidii buu markaa inanka igu furay.
Haye.
Inanka markuu igu furay sidii waan farxay marka.
Waa farxay, waa furninkii ku farxday.
Haa, ila lacagtaydii iyo alaabtii iyo lacagtii aan ninkan ka dhacay baa dee meel ii taalo, ninkii aan de waanu khiyaamadii baa ayaa meel ii taale.
Haye.
Walow dee waxa maxay ninkan uu ii wanaagsanaaday, uu jacayl i tusay, uu adduun, haddana waxaan ku idhi haddana ila qof meel ka cadday meel ka midow, haddana waan ku farxay.
Haye, subxaan Allah.
Waxa dhacday inaan inankii aanu tagay, aanu isla faraxnay, aanu isla boodboodnay, alla ma lagu soo furay, garoob baa tahay iminka, dee iminka hadday haddaba inoo tahay aynu haddaba maxay hantigeennii. Inankana intanba wuu cunayay lacagtii aanu keenay, marba waxaanu keenaba dee isagu waxbaba kama shaqeeyo, qof shaqeys taga maaha, qof meelu shaqo taga maaha, qof ganacsada maaha, intii aanu keeno buu sii cunaa isaguna.
Haye.
Dahabkii uu inka cunay, lacagtii uu badbadiyey, badideedii cunayba ayaanu tegey. Marka wixii markaa uu hayay baan ka qaaday.
Haye.
Waxa dhacday aabahay baan waxaan ku dhahaa, "Abo, lacagtayda meherkii laygu kaa dhiibay, waxaan rabaa inaan ku shaqaystay."
Haye.
Aabahay markaa lacagtaydii meherka in kamida buu isiiyey, igu yihi, "Hooyo, ku shaqayso." Iyo intii aan haystayba inankii baan u dhiibay. Waxaan ku uri, "Ina guri inoogu hagaaji, ina igu doona aabahay igaga soo doon."
Haye.
Adigu markii ciddadayda dhammaatay, adigu maxay inta hore kadib Inankii baan isguursanay, inankii baa isoo doonay.
Isguursateenba.
Inankii wuu isoo doonay, aabahay buu iga soo doonay. Aabahay wuxuu igu yidhi, aabay, maadiga shalayto nin maxay, maasha Allah, ayaa ka tago, ayaad inankaa yara faqiirkaa ayaad doonatay, markaasoo aad guur kula soo heshiisay.
Haye.
Haa haa baan ku idhi, haa aabe, anaa kula soo heshiiyey inanka guurka.
Haye.
Sidii baa laygu siiyey, aan isku guursanay inanka.
Isguursateen kadib maxaa dhacay? Guys, like saar please.
Waxaa dhacday inankii markaan isguursanay, inankii wuu joogay markaasoo fasixiisii weli maxay wuu joogay inankii markaan isguursanay. Waxa dhacday inaanu maxay arooskaygii la qalqaaliyey, hudheel baa markaa ayaa arooska ayuu arooskayga ka dhacayayo, fateshinadii baa la qaybiyey, kaararkii. Waxa dhacday in arooskii waxaan ku idhi si qalbigu u jabo inankani maxay hayday uu dee maxay hayday uu ogaado sheekada aan loo soo sheegin oo isagu indhihiisa ugu arko, ka soo ku soo macsuun arooskeena.
Yaa.
Ninkii furay.
Hee.
Kusoo macsuun arooskeena siduu qalbigu u jabo.
Oo markaa xumaantaad u haysa adiga maxay tahay marka? Waabuu ku wanaajiyey, dahab buu kuu iibiyey, weligii kuma xumayn. Adoo xumaantaad u haysaa markaa maxay tahay?
Camal waxaan rabaa inaan looga sheekayno quruxdeeda iyo arooskayga iyo adduunkan u arko.
Hee.
Waxaa dhacday in maxaday Cabdiqaadirow inankii maxaday uu kaararkii iyo adigu fatiishinadu qaybiyey, inankii laga soo qaybgeliyey. Inankii markaa looma sheegin inaan dee anigu meesha aroos ku ahay, looma sheegin. Waxaa la arooskaasaan ayaan maxaday kugu soo baxsunay arooskaa kaale waayahay. Inankii ayaa arooskii iyadoo maxaday dee meel xallad leh uu marayo arooskii oo maxaday dadkii oo layska wada baashaalayo oo ayaa inankii hal mar buu gadinka ka soo galay.
Subxaan Allah. Bal hadda cadaawadda intaa la eg maxay tahay? Qofkanoo kale hadda maxaa ku tilmaami lahayd? Ilahay baan ku dhaariyey. Anaaba ismoodayba ilmaa igu soo istaagi gaadhayba. Acuudu billaah. Ku soco.
Waxaa dhacday kadinka markuu hal mar iska soo taagay inankii wuu naxay, aniga qudhadkaygu waa naxay. Wuxuu ahaa ninkii shalayto kalgacaylka, jacaylka, maxay naxariista ii muujinayey, dahabka ii iibiyey, wax kasta ii sameeyey buu ahaa. Aniga qudhadkaygu waa naxay markuu kadinka is soo taagay saa yeegay. Yacnigii istaaga hal mar istaagu ka dhici gaadhay inanka, kursigu ayuu sidaa gacanta ugu qabtay, kursigii uu ku fadhiistay. Cabaar buu kursigii fadhiyey, intuu hoos eegay buu sidaa madaxa wuxuu ugu qabtay gacmaha.
Habla tani ka mid tahay. Okay, ku soco.
Madaxuu cabaar gacmaha ku hayay. Anigu maxay dee arooskaygii iyo ninkii aan jeclaa baan helay, waxba maxay mabaan sii eeginba. Inankii cabaar buu fadhiyey, cabaar buu fadhiyey, ma garanayo goor uu kacay iyo xilli uu kacay. Hablihii markii dambe ayaan weydiiyey, aan ku inankii halkaas goormuu kacay? Inankii wuu ooyayay bay yidhahdeen. Markii aan weydiino kuli walaa maxaa kugu dhacayna, adigu dee inamaa saaro xaggaa dabadda u kaxeeyey bay igu yidhahdeen.
Haye.
Waxa dhacday arooskayga iska soo dhamaa, gurigayagii baanu nimi. Adigu 7 casho oo jawi qurux badana baanu qaadanay. Waxa dhacday toddobadii casho markay noo dhammaatay, maalin sideedaad dib uu inanka halkan isu tago, wuxuu uhi walaalay lacag baan rabaa.
Haye.
Waxaan ku uri walaalow lacagta wax alaaliya waxaan haystay, dahab haystay, dinaar haystay, lacag haystay, ninkayga ka soo qaaday, waa aniga adiga kugu wareejiyay, xaggaan lacagta ka keena anigu.
Haye.
Ama cir ka keena ama dhul ka keena ama ninkaagii hore ku furay dee garaac oo anigu lacag un baan doonayaa, lacag dee aan kugu shaqeeyo oo aan dee maxay aan dee mustaqbal kugu sameeyo dee isii.
Wuxuu ku leeyahay ninkaagii hore wac, isagana ku qaba.
Haa isaga dee ninkii hore ku furay garaac ama meeshaad aad ka keenaysa aniga maxay ka galaan, anigu lacag uma rabaa buu leeyahay.
Ilaahay waxaan ka baryay inuu ku garaaco weliba. Aamiin dhaha. Ku soco.
Waxa dhacday ma hayo markii aan idhi adigu maalintii koobaad, maalintii labaad, adigu ilaa 10 casho, 2 casho, maxay ilaa 3 casho markuu iga tegey, lacag maalin kasta lacag buu leeyahay, maalin kasta lacag buu leeyahay. Maalintii kale, maalintii dambe aanu yeedho, waxaan kuli walaal dhegeyso, lacagta xaggaan ka keena? Adaa nin ahayn shaqo tago dee inoo shaqee, ila waynagii ku heshiinay inaad maxayday aan dee ninkayga soo qiyaameeyo, inaynu isguursano, inaynu maxayday dee sidaa maxaa kugu dhacay dee maxaa jacaylkeenii iyo soo inaga isjeclayn, soo inaga caynkana cabaar markaan dee aan muran iyo dee lacag keeni waaye ama dee aan maxayday hadalkii faraa badiyey. Intuu maantii dambe adigu ilaa dhowr casho markuu iga sii dhaqaaqay, maalintii dambe intuu ii yimi guri walaalay dhegeyso, lacag baan rabaa, qasab waa inaad lacag ku keentaa ama aabahaba ka soo qaadato, aabahaba lacagtii meherkaaga in ma haysto.
Haye. Haye.
Adigu cabaar murmuran badan kadib intuu igu soo boodo halkaa timaha maxay sidaa xagga dambe ay dumarku ku xidhaan timaha, intuu sidaa iga buxsado, intuu sidaa intuu ii qabto gidaarka saa igu madbaca.
Oo haddana mar labaad iga soo jara, oo haddana mar saddexaad iga soo jara, anigoo miyirkii beri hore iga tegay baa dhulka kusoo dhaca.
Allahu akbar! Anigu waan ku farxay in lagu garaaco. Waa gabadhii ugu horeysan ku farxay in la garaaco. Kii hore ma ku dili jiray marka?
Bismillaahi, weligii dilin baad ka sheegaysay, erey xun maalin ima odhan. Hadduu arko anigoo sidaa u yara fekeraya, xataa oo ka fekeraya tolo sidaa lacag uga qaadaa, tolo sidaa lacag uga qaadaa, anigoo ka fekeraya.